Somaliland waxba yaynaan milil guudka ka dhayn. Somaliland haddii madaxweyne xataa la siiyo.
Hadduu hadalka badiyo.
Ma ika waan degaya in adeero caada u degayaabe. Somaliland cuna haddii madaxweynaha caawa Muuse u kaco oo Faratoon lagu wareejiyo, cunaa uma dhaafsisana Somaliland, ma fahantay? Marka haddii aana Somaliland ku qanacsanayn, ilamaa waqti intee lag baynu daba yaacaynaa? Anu waxaan qabaa in waxaan kuuri la dhex dhigo xuduudkii Baarlin, intaynu waxaan kuuri 5 sano intaynu dhaqaaleen iyo waxayna iska ururno, inaynu soo xidhano taar isku
Inaa naga joojaa daba dee, inaa naga joojaa daba waxaaga. Waa qof kale.
Dee mee Faratoon, anugu Faratoon wax anugu dee fikirkaygan cabira in adeer ma ceebba? Faratoon yuu maamulaa? Haddaan caawa idhaahdo Faratoon deegaankiisa $1 oo cashuura ma laga soo helaa? Maxaa?
Warnaa Faratoon.
Okay, waayahay, ka yara bax haddaba. W waad hadasho, fikirkaagii waad dhiibatay. Wani waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somaliland, Yaasiin waxaa ku jirta quruxda Somaliland. Ama caawa doorashada dhacaysa November, ama Cabdiraxmaan ha yimaado xafiiska, ama Faysal ha yimaado, ama ha yimaado Muuseba ha soo noqdo, waxaa ku jirta quruxda Somaliland baa ku jirta. Waxaa ku jirta xitaa iminka ubaxyada waxay dadku ugu sharaxaan miisaska iyo daaqadaha inuu guriga qurxiyo, soo maaha? Qofkii Somaliland jecel waxa quruxda waxaa ku jirta Somaliland ayaa ku jirta Yaasiin. Yaasiin oo keliya maaha, dhammaan dadka reer Somaliland inay ka muuqdaan mansabyada waaweyn ayaa ku jirta. Laakiin habkan iminka aad u dhigaysid, dee reer Awdal madaxweyne ku-xigeenkii bay haystaan, saddex wasiir bay haystaan, de way ka muuqdaan meeshii. Kuwan laftigoodana lagama saarayo. Berri Cabdiraxmaan laftigiisu hadduu yimaado wuu u baahanaya, Faysal hadduu yimaado wuu u baahanaya, oo qofku dee taayirkii ma rogmayo haddaanay wixii layska wada dhex arkayn. Marka idinka oo ka shaqaynaya iminka waxaa tidhi anigu xisbiga kuma hadlaya magaciisa, laakiin fikirkaygan hadlaya. Ee fikirkaaga waa inuu ku salaysnaado qadiyadda Somaliland, waa inuu ku salaysnaado iyo sidii dee Somaliland aynu taayirkeeda u wada rogi lahayn oo arrinta aynu u wada riixi lahayn. Marka ninkan odayga ana abaal gaarabaa buu inagu leeyahay baan anigu aan isleeyahay shakhsiyan.
Haa, war waa idin
Waan kaa qaadnay.
dhammaantiin.
Sug Cabdikariin, horta inankaasaa dhamaystee, sug.
Laakiin calamaya kula kalsoonay inaad hadal khalada baa tiri maca waxaad tiri waa hadal oryaa sheeko wadaag baa lahaydeen calashaan Dhulbaante iyo
Soo
Inankanaanu kaftamaynaa eegada dadka.
Xisbi ma ahaye inaad macaan, xisbi ma ahaye, waa calashaan.
Shukriyey, timaa ku dheg. Shukriyey, reerka ku socotaa.
Somaliland baan nahay.
Okay, maya, Somalilandta iyo waxaan ka hadlayaa waa kala jaad.
Oo saag ma Garxajis baa saag.
Waryaaheen, horta haybtan iyo waxaan intaa inaga daysa, waryaa Ilaaha yaqaana.
Waa sidaas iska badheeg macaan inaad macaan mala mala naag isaaqa tahay inaad.
Anigu Isaaq bayhe, gabadh Dhulbahantaa baan ahay. Waxaan dhabli baaxu ku weydiinayaa, idinku siyaasadiina reer Wadaniyow haddaad timaadaan maxaa ka
Inaad anigu wadani mee, shakhsiyadaydan ku hadlaya anigu meesha TikTok shakhsiyadaydan kaga hadlaya.
Maya, adigu markaad doonto waxaad tidhaahdaa siyaasi baan ahay.
Maya, inaad anigu fikirkayga weydiin, adigu fikirkaaga maxaad qabtaa intee?
Okay, waayahay. Maya, anigu ah haddaad xusbiga Wadani soo ma taageertid?
Inaad aniga shakhsiyadayda waxay weydii.
Anigu maya, anigu xusbiga Kulmiyaan taageeraa, kama dhuunto. Adigu siyaasadda Wadani balkaadi, siyaasadda Wadani maxay kaga wajahan tahay reerkaa reer Sool?
Reer Laascaanood reer Somaliland weeye, qarankan bay nala leeyihiin. Haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro talada dalka yimaado, reerka wadahadal baa lala gelayaa, heshiis nabadeed baa la qaadanayaa, xuduudkii Somaliland ee yoocada ahayd si nabadaa lagu gaadhayaa. Nimankaasina niman reer Somaliland weeye. Dee rag waa istira dagaal yaru dhexdeenaba dhacay arrintaana.
Marka ayaad ku shaabadaynaysaa.
Arrin nabadeed baa lagu dhammaynayaa.
Marka ayaad ku shaabadaynaysaa.
Sidee u shaambadaynaysaa?
Eeg, haddaad tidhi haddii annaga siyaasaddii reer Wadani aad tidhi reer Sool waxa weeye waa kanoo waa reer Somaliland, hadeerna aad lahayd maaha reer way ka tageen oo ka dhammaadee, iyaad ku shaabadaynaysaa cid ma metelo ama meesha ha laga diro, iyaad ku shaabadaynaysaa.
Dee hadda cid hadda Faratoon hal qof oo dee inaa iga daa inaa dhiiqa caga haygelin haddaba inaad ere Shukri hadalkaas Shukriyey, ceeble timaa ku dheg.
Yaare saxaabay.
Laakiin markaad hadlaysa Walaal Brido, aan yar kaa dhex galo adigoo iga raaliya.
Yar ma idin yaabay iska degayaabee.
Intaba waa la
Aan kusoo yaro noqdo, waxoogaa yar aan kusoo noqdo. New W waxo adiga laftigaagu fikirkaaga de waad ku hadli kartaa, laakiin fikirkaaga waxaad ku salaysaa danta Somaliland ku salee, danta Somaliland laftigeeda fikirkaaga ku salee. Somaliland maxaa u dana, maxaan u danahayn? Dee arrimaha laftigeeda mas-uuliyad baa kaa saaran adiga laftigaagu haddaad muwaadin tahay Somalilander ah. Fikirkaagu hadduu noqdo fikir Somaliland dee aan waxba u taraynoo sii kala diraya, dee fikirkaagu wuxuu noqonayaa fikir khariban oo xun buu noqonayaa. Soo markaa meeshii in layska wada dhex arko arrintaasi waxa weeyaan arrin aad iyo aad u muhiima. Ninkan odayga ah ee iminka Yaasiin ee fadhiya meeshana, horta dee abaal weyn baabuu inagu leeyahy isagu oo kaba duwanba dee dadkan kale. Waxaynu arki jirnay mid xaggaa u carara, mid xaggan u carara, mid xaggaa u carara, laakiin qofku hadduu mawaaqiiftiisa siyaasiga ah iyo wuxuu aaminsan yahay uu ku fara adaygo, arrintaasi waxay la macno tahay inuu mustaqbalkii ubadkaaga iyo mustaqbalkii dadkaaga iyo ummaddan aad leedahay derbiyaday ka booday oo meelo kaley joogaan, kuwa mustaqbalkoodu ka shaqaynaya. Marka ninkaa odayga aniyahow waxba inaan ku raagin. Reer Somaliland kor uga yara baxa ninkaa odayga ah.
Ah, garaadka soo qabo ilwaaday dee, garaadka soo qabo, garaad Cabdikariin soo qabo. Bale Khaatumo iyo SCD iyo Laascaanood aynu weydweydiine.
Way ka baxay. Waxaad ka warda balkaadi arrimihii kale ee MOU iyo wax waraa saagow iyaga.
Etoobiya hadashay maanta, kule warkaa wada haysaan. Waxaa hadlay maanta, maxay tooley?
Kolleba adigu waad bartiraynaysaa inoo dad
Wallahi si reality baan uga hadlaya in adeer. Maanta waxaa hadashay, waxaa hadlay taliyaha kuliyadda tababarka ciidanka Etoobiya qaybta militariga. Ninkaasi wuxuu yidhi in arrimaha geeska ka socda, weliba badda Red Sea Ocean iyo gacanka Cadmeed intaba waa inaynu dhaqdhaqaaqeeda la soconaa, waa inaynu difaacnaa, waa inaynu Ilaahay kuma daraadee arrimaha waa in si deeply ula soconaa, waa inaynu isha ku haynaa arrimaha, mas-uuliyad gaara baan iska saaraynaa. Maxay tolay dee arrimahaasina saameyn bay inagay nagu leeyihiin. Dee waxaad moodaa nimankan Itoobiyaanku dee heshiiskii MOU bay iyadan la gaarin inay sii soo degdegayaan oo ay baddii isku soo qaadayaan, ayna dhaafsan yihiinba, ma fahantay? Maanta siduu uga hadlay, wallahi Ilaahay baa yaab idiin keenaya, ma fahantay? Nina Ilaahay bad siin oo aanuba dhalan baynu bad la horyaacanaye. Nimankan waxay ku dagaalamayaan xataa iminka shirkan, maxay tolay, sideedda wadan ee Red Sea Oceanka inay sanadkan inay ka mid noqdaan 2024-ka, Imaaraadkay ku dacweeyeen, Sacuudigay ku dacweeyeen. Marka nimankan sibay u gariirayaanba, ma fahantay? Maantana badduu ka hadlay, wuxuu yidhi baddaynu difaacaynaa.
Ilaahay ka yaab, war Ilaahay ka yaab, saa umuu hadline.
Dee ma daara codkiina, adeer.
War waaba kana hor yaalla, annagaaba dadka u shidayna dee hadday noo ogolaato.
Inoo daara waaye, inoo daara, weyn dhegaysanana. Saasuu dhahay in adeer. Nimankan maxay la degdegsan yihiin? Bad ba Ilaahay muu siina horta. Waxay baddanu difaacaynaa, badda yaa u dirsaday difaaceeda? Nimankani iyagan heshiiskii bay nala gelin aan meeshiiba imanba kule baddanu difaacaynaa.
Nabi waxa waan ku aqaanaa in lagu dejiyaad rabtaa, in lagu dejiyaad rabtaa. Wallah I know waxaad doonayso.
Sid ugamay hadal walaal. W waxow niyo xitaa turaala samee dee niyo horta maanay horta waxba maanad waxba xeerin horta adigu.
Dee bal warka inoo daar, haddaan mid beena ku daray halkaasaa lagu sheegaya in adeer.
Dee anigu Qolka ma hayste aqalkan dee qof baa leh qofkaasi
Soo qabso dee, haddaad rabto soo qabso, waan kuu banaynaa balaase ma rabtaa dee inaad soo qabsato?
Aniga wii hor yaallaa iminkan TV-ga, anigu halkan iminkaabaan daawanayay. Habka adigu aad sheegaysid ugamay hadal, laakiin waxay sheegeen inay deganaanshiyaha iyo xasiloonida geeska ay ka shaqaynayaan, welibana wadamada kale ee xitaa geeska Afrika ee inagu aynu ka mid nahay bay ku bogaadiyeen inay arrintaas si aada ay uga shaqeeyaan. Ninka Tadhase la yidhaahda ee ah generaalka ugu sarreeya ciidamada Etoobiya ayaana arrintan ka hadlayay. Marka habkaad adigu u dhigaysid walaal ugamay hadal.
War waynu difaacaynaa bay yidhahdeen, warka daar saa inaad saa ugamay hadale.
Aniga kala bar buu ii maray markii dhawey tolana diin yimid waan yara qoys baan ku qabsaday.
Anaa dhammaystay saago, waanu difaacaynaa bay yidhaahdeen arrimaha ka socda maxay tolay badda cas.
Arrintaadu waa arrin kale markaa de.
Maxaa Xuutiyiintii bay ka hadleen? Wallaahi Dee bal dhammaystir waaye inaadeen, maxaa Xuutiyiintay ka hadleen wallah, oo markabkii bay ka hadleen habeenkii dhaweyto.
Odayga waa kacsan yahay. Odayga dabliga.
Maxaa beenta ku falaya? Daara warka anigu Twitterka waxa yaa, Twitterkana wuu yaalaa, Saab TV isagoo Soomaaliya wuu yaalaa, meel kasta wuu yaalaa.
Libax may maqlaysaa?
Dee maxaad u diidaysaa inaad nimanka imika wax badan baa inaga dhexeeya, badduna way naga dhexaysaa, beriguna way naga dhexaysaa.
Maxamedow, wax yar muud gal, waan siraadayaaba, dadku ha dhegaystaane.
Waaye.
Muud yaro galo xoogaa yar. Etoobiya inagaaba ku casuumayna hadday Baabulmandab ay nabadaynaysee. Koley ilwaad way seexataan u malaynaya.
Bilaash baan u siinaynaa.
Saameyn toos ah iyo mid badanba ku yeelanayaan dalka Itoobiya. Kulliyadda dagaalka Itoobiya ayaa sheegtay in saraakiisha militariga Itoobiya lagu tababarayo sidii ay ula socon lahaayeen dhaqdhaqaaqyada iyo isbedelada juqraafi siyaasadeed ee ka taagan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Taliyaha guud ee kuliyadda dagaalka iyo difaaca ee dalka Itoobiya, Sarreeye Guuto Tadesse, oo u waramayay wakaaladda wararka Itoobiya, ayaa sheegay in shacabka dalkiisa la filayo in tiradoodu gaadho 150 milyan oo qof marka la gaadho sanadka 2030-ka, taas oo keenaysa, ayuu yidhi, in la kobciyo aragtida iyo aqoonta ay gobolka u leeyihiin saraakiisha militariga Itoobiya. Taliyaha guud ee kuliyadda dagaalka Itoobiya, Sarreeye Guuto Tadesse, waxa uu intaasi ku daray in Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay wakhtigan ka taagan tahay arrin xasaasi ah, taas oo saameyn toos ah ku leh mandaqada.
Marka badda maxaa ka gala? Badda ma Etoobiyaan baa le? Bale waa faragelintan qudheeda faragelinaya.
Turkiga, ha, waxa Turkiga ka galay baa ka galay dee. Turkiga soo kale bad baan difaacaya. Ma bad, ma Turkiga ma bad buu badan u leeyahay?
Waa niyow dee ninkani u waalan yahay. Walaadha, ninkani u waalan yahay niyow. Kuliyadda tababarka ee ciidamada Itoobiya wacyigelinaya. Wuxuu leeyahay badda cas dhibaatooyin baa ka taagan. Dhibaatooyinkaana inagoo halkeennan joogno waa inaynu uga diyaar garownaa. Eeg dhab libaaxow, arrinta way jirtaa, laakiin waad khaldaysaa habku.
Meesaago badda cas oo Itoobiya baa xitaa saameyn kuma leh. Waxay cuntaa xaggee ka soo maray? Waxay la soo degtaa soo badda cas uma soo maraan.
Khaldan buu u dhigayaa ninkani. Kolley warkana dee war wadood haysaan warka kolley, laakiin dhab libaaxow dee niyo tudhaalo yeelaniyo, xitaa wax xeeriniyo waxba xeerinayso.
Maydaan fahmin idinku.
Dhiiggii buu israacinayaa niyo odaygu.
War may, waxaad noo sheegtaa, dhab libaaxow, Turkigu ma baddan uu leeyahay? Wuxuu baddan ka doonaya waa maxay uu ka difaacaya isagu ee maraakiibta ugu soo diray? Isagu ma bad buu nala leeyahay? Kuwanaabaa Afrikaan oo dalku naga dhexeeya, aanu xuduud leenahay.
Dhabil libaaxow, ka jawaabdee, maxaad la aamusan tahay?
Ha, war maya inaad maxay tole, Allah mustacaame. Horta Turkiga dee baddeena ma laha, mana iman karo. Laakiin anugu dee niyow nimanka Itoobiyaanka siday u degdegsan yihiin dhowr jeer horena waxaa
Maxaa mana iman karaa? Hadda miyaan dad Soomaaliya lahayn kaale noo difaac aanu soo socon oo hoos cararin?
Dee walaal, badda Soomaaliya la sheegay layna badda Soomaaliya Somaliland isku mid maaha.
War ma iyagu sidii u hadlayeen macalteenna miyaan lahayn wuu imanaya?
Maye, iyagu xataa dhiil bay la soo galeenba, laakiin inagu Itoobiya inagaan dhiilkii la gelin inayna hor cararto maaha dee. Yaanayna hor cararin dee Itoobiya maalinta
Nima hor cararaysa Itoobiya badi timi iyo meelay maraysa toona maad arag, laakiin dee saameyn bay ku leedahay.
War xataa anigu 2023.
Eedhe, dhablibax xitaa isagoo Farmaajo sawir kula jiraan hayaa dee. Dhablibax dee lacag buu qaataa, shirkii habeenkii dhawaadna wuu fadhiyey. Dee dhablibax lacag buu qaataa, lacagtiisi buu bislaysanayaa, iska suga dee.
Bal waxaad iga Bal waxaad iga sheekeynaysaa.
Horta Shirki wuu kuu dhawaa, ma tagtay maalinta dhaweyd?
Waar wuu dhex fadhiyey, anigaa sawiradii haya, wuu dhex fadhiyey sheekoy.
Waa dhab libaaxo qosolkaas khubaradii laygu lahaa meesha imanaysaa oo waxay ka faalloonaysaa arrimaha. Waxaan arkay Shiino Culay, waxaan arkay Cabdirasaaq Teera, waxaan arkay maxaa lahaa hebel fulaan, wixii meelahan ka qaylin jiray Facebook, Twitterada iyo joogay, maxaa lahahdaa, YouTubelayaasha ahaa, ma khubaray noqday qoladaasi?
War anigu in adeer South African joogaa. South Africa shir ka dhacay ma jirto. Maxay tole, xaalad habiyaanu iskaga jirnaa. Nin waxaa ku habeenkiina dukaankiisa ilaashaday Afrikaani iyo waxa
Sacuudigaad joogtaa, inaad Sacuudigaad joogta waa tii lagu qaaday maanta loo baska bas baa laga saaray.
Wallaahi baana joogin, waan iga dhaartay, dhegeysta. South African joogaa, waxa iimaan ha iga soo kaxayso.
Waar walaahi Qadar buu joogaa, Qadar buu joogaa, anaa idiin sheegaya dhablibax.
Inaadeer, wallahi iska daa, Ilaahay baan kuu dharshay. Maxaa
Iska sheekoy, war anaa walaalahay joogaano. Dhablibax, dhablibax, dhablibax Qadar buu joogaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Dee adigu maxaad ka qad? Anigu imika UK baan joogaa, maxaad ka qarisay? Qof waliba wadan buu joogaa, maxaad ka qarin?
Dee ma joogo inaadeer.
Dee adigu ma boodhigaarka Farmaajaad tahay inaadeer, maxaad iska qarin?
Me Qadar ma jooga, Qadar ma joogo, maasha Allah, wuxuu joogaa meel kale. Eeg dhab libaaxo, maalintii dhaweyd qolkii kale aynu joognay ee asxaabtaada sodinkii dariska ahaa, miyaad waarantahay niyo? Ila waan isgaranaynaa.
Eeg, Caabi, mid kalaa jirtaan idiin sheegaya.
Aniga Cape Town baan joogaa, Cape Town baan joogaa.
Okay.
Nin la garanayaan ahay.
Waayahay, eeg, mid kalaan idiin sheegaya, Caabiyow, nimankanaad tirinaysay, Farmaajo wuxuu soo celinayaa CBB dii wixii la odhan jiray, kuwii buu soo update garaynayaa, lacagtaa lasoo qaatay, WX kuwa lacagta soo qaatuu ka mid yahay. Dee waa arrimaha nimankan meesha fadhiyay, wax fahma.
Taa waynu ognahay inaad weliba qorshe la imanayaan kolle. Iminka waad arki doontaa dagaal kale oo ay weji kale u bedelaan oo fara badan. Iyaga dhexdooduna difaac bay isugu jireen oo qoladan meesha joogta iminka iyo maxaa la yidhahdaa kuwa CBB da hore. Annagaa idinkaga wanaagsan oo shaqada qabanayna iyo annagaa idinkaga wanaagsan bay isku haysteen. Marka waa dhab weeye in waa lasoo kicinayo CBB badan oo maxaa la yidhahdaa aad arki doontaan dagaalo badan oo nooc walba leh. Marka taasi waa dhab inaade.
Dee qorshihiisa oo kan inagu dhex jiraa la wado miyadaan horta waxba fahmin? Qorshihiisa baarlamaanka dhexdiisa sug waree Dhablibaaxo, qorshihiisa oo tan baarlamaanka dhexdiisa laga wado ee la doonayo in Faratoon meesha laga tuuray, in dhaweydba loo ololeynayay, ee la doonayo in sidaa lagu diro, maxaan dhahday, la yidhaahdo Sool saasay ku tagtay, marka dambena loo jeesto xaggan iyo Awdal, iyadana la diro.
Wareedhe, aan mid idiin
Dadkan in Somaliland la kala diraa loo soo adeegsaday inaadeen.
Faratoon waaba kasii inaadan isug, Faratoon waaba kasii horeeyo ina Cabdirasaaq markuu tegey, ina Dowdar markuu tegey, dee waa ti loo sacabtumayo lahaa shaquu soo qabanaya.
Dee qorshahaas kuma jiraan oo lama wadaan.
Markii dambena waa Ha, markii dambena waa tii aan la ogolayn in lalahaa uu iska tegey ninkaasi, ma rabno maxaa la kursigii inuu nin gobolkaa kasoo jeeda yimaado. Marka qorshaha haddee dadku jiray way jireen.
May way ku jiraan,
Ha, war ma inaadan arrinkaas CBB da ka dabageeyay, arrinkaas CBB da sanadkan intaa ka hadhay wax dhaqdhaqaaqa ma garanaysa ama social media ay soo gelinaya ma jirto. Waxay sugayaan howlaha socdaa sida ay u kala meermayaan, Xasan Sheekh Maxamuud siduu u maareeyo maxay toolay heshiiskan imika dee shirkan labaad ee Turki lagu ballamay Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa la sugayaa kursigan maxay toolay Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo isku haystaan Kenya. Waxaa la sugayaa heshiiskan MOU-ga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa isaga qudhiisa dabin lala doonaya, ma fahanti? Waxaa la doonaya
Wallaahi bilaahi, inagana qabar seexin buu inagu samaynaya. Dhablibaax, run hamoodina arrintaa wuu u dhuun daloolaa, waa qabar seexin.
Walaal ii kaadi horta hadle.
Reer Somaliland waa rumaysanina arrintaa, waa qabar seexin.
Ma ii kaadi Walaal, ii kaadi dee. Eeg, CBB du cidda u shaqeeyaan iyo cidday duuliyaan iyo aragtiday wataan waa aragtida Farmaajo. Farmaajon wuxuu doonayaa kursigan siduu ugu soo noqon lahaa uu Xasan Sheekh Maxamuud yacni ugu dhici lahaa dabin siyaasadeed oo loogu eedeyn lahaa dalkii inuu qayb ka mid a in laga qaaday, in ma garanaysa Etoobiya dalkii kaga awood badnatay, siyaasaddii arrimaha dibadda inuu ku fashilmay. Ninka la doonay CBB du mayna nagu socota. CBB du kursiga ugu weynee dalka ku socotaa waa waxay doonaysaa number one tallaabada koowaad.
Waa istaraatiijiyadii loo soo akhriyey anigu psycholog ahay.
Inaad dhegeyso dee, istaraatiijiyad maaha.
Waa istaraatiijiyadii loo soo akhriyey. Eeg hadda, CBB du Somaliland kuma jahaysnaa, Xasan Sheikh bay ku jahaysan tahay. Somaliland hays dhigato, war annagu annagaa idinka horeyno.
Dee walaal, dee horta aniga CBB igu odhan dhegeyso xaaway.
Sheekooy.
Si caadi ma wada hadalaa horta dee, mise keligood saxanayaal baad horta oromatin oromatin wallah. Maxaa dadka hadalka uga soo dhex gashaan?
Dee waad nala tahay inaad ramo haddaad oran baan nahayn waa ku sidee?
Ma dhegeysta dee, CBB du kursiga ku socotaa waa kursiga Xasan Sheekh Maxamuud baa la doonayaa sidii number one meesha looga qaadi lahaa. Tallaabada koobaad oo Farmaajo meesha loo geyn lahaa propaganda social media la kiciyo, Xasan Sheekh Maxamuud in la dhaleeceeyo, in la yidhaha arrimihii dibadda ku fashilmay, in la yidhaha maxay toolay dalkii qaybo ka mida la gooyey. Arrimaha isagaa lagu kicinayaa shucaac siyaasadeed. Iyagu hadhow talo Farmaajo markuu meesha yimaado, innaga iyo iyagu waa ismudannahay.
Niyow, hadalka ka bax, ka bax niyow, hadalka ka bax niyow, muurgal niyow, muurgal. Dhablibaaxo niyow, Dhablibaaxo, xitaa waxba ma xeerinaysid, laftii iyo jiidhkii baad raacinaysaa. Waxaan ka hadlay ololaha doorashada ee Trump, waad ka hor timid oo welibana iyagoo ku ololeynaya oo waddankii adduunku dee arrimihiisa maamuli jiray doorashadiisii uu ku soo darsaday ololaha uu ku ololeynayo waddankiisa Somaliland uu kusoo darsaday ka hor timid oo tiri 20 inan baa kasoo booday halkan. Waxaad ka hor timid kuliyaddan ciidamada Etoobiya ee sheegtay inay Geeska Afrika xaaladaha ka taagan ay arrimihiisa ay dee iyaga laftigooda walaac ka muujinayaan. Yaasiin Xiir Faratoon baad ka hor timid oo ah wanaagga keliya ama waxa keliya ee qurxinaya Somaliland. War dee niyo wax iskula hadhniyo, xitaa miyaanad lahayn dee niyow marmarka qaar oo kale anigu Waan kaa warwareegaa, dadka kaloo dhan baa kula hadla, laakiin anigu inta badan waxaan isdhaahdaa ninkaa odaygaa dee maadaama dadku wada haystaan ka yara leexleexo, laakiin niyo waxba ma xeerinaysid. Saddexdii qodob ee Somaliland caawa danteeda ahaa ee aynu ka hadalnayba intiiba ganafkaad ku dhufatay. Maxay tahay markaa adigu? Maxaa tahay markaa? Maxaa tahay de adigu de?
Exactly, waan kugu daray Faratoon waxa loo haystaan kuu sheegay.
Inkaadi walaal Maxamedow, eeg walaal, wuxuun baa la xeeriyaa. Xitaa qofku fikirkiisa markuu cabirayo waa inuu waafajiyaa danaha waddankiisa iyo dalkiisa uu waafajiyaa. Wax walba haddaad negatifeka aad ka istaagto, dee marka adigu waxaa tahay wax khariban baa tahay. Marka xitaa xisbigii aad lahayd waan taageersanahay baanad aragtidiisii aanad ku hadlay.
Xadiis ma akhriyaysaana meeshan qof walba fikirkiisu ku hadlaya,
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Marka niyow, ninkaa odaygaa dee waxoogaana canaantay ee idinkuna ka yara hadha.
buugga ma akhriyay waxay
Mame waar isaga maanta haddaan gabadh qof meel ku turunturooday Somaliland dhexdiisa aanu hayn, waynu ina qasaayo sida kale u qasaa, wayna fahantaa arrimihiisa ninkan marka.
Taagow taag, dhab libax waa xaafadee lawaa laysku gartaa, waa Isaaq soo ma aha? Xaafadee buu ka yahay?
Waa Warsangelay inaad
Ciise Muusaan ahayn adeer, maxaad iga doonaysaa, Shukri?
Ya.
Ciise Muusaan ahayn adeer, maxay soo galay?
Shukriga waa nin Warsangelaya inaad musaada la dhalay inaad.
Walle dee habar iyo xishood dee haddaba macaan Warsangeli waaba dhow yihiin.
Maaha, waa nin Warsangeli naa Shukri, anaa kuu sheegaya, Warsangeli maaha, waa nin Muuse Cabdalla ah, ninkan Muuse Cabdalle weeye.
Inaadeer ma yihiin adeer, yaan jambal ugu tuuray.
Wallaahi waa Muuse Cabdalle, Shukri, anaa kuu sheegaya, waa Muuse Cabdalle.
Wuxuu doona ha ahaadee, wuxuu doona ha ahaadee, laakiin waa Somalilander. Laakiin Somalilanderku waa inuu dee wuxuun xeeriyaayo arrimaha uu afka u dhigayo Oo wixii uu dee Warsangeliga laftigiisu inagama fogo oo dee waa Somalilandere.
Muxuu isu qarqarinayaa?
Ma fogo, ma fogo, waa nin
Arrimaha cagta u dhigaa wanaagsan.
Maaha de.
Imika iimaaney, imika arrinta imika arrintan ma arkaysaan, xisbigan Republicanka arrimihiisu waa arrimo waaweyn. Innaga laftigeena inaynu buunbuunino waa loo baahan yahay. Waxaan macno Waxaan macno lahayn intaynu ku habsaamayno arrintaasi.
Aad iyo aad ha.
Imika kuwan ma arkaysa aynu ishayno ee reer Soomaaliya, maalinta ay wax yaray naga xumaadaan, intaa dhameeye. Shukriya walaal yara, biliis adoo raalliya. Eeg, qolooyinkan reer Soomaaliya maalintay wax yare ay inaga xumaadaan xaggeenna, way buunbuuniyaan, way waaweyneeyaan, TikTokay soo geliyaan, Snapchatkay soo geliyaan, X-kay soo geliyaan, Facebookay soo geliyaan, meel kasta. Laakiin maalinta wax yar ay noo soo biiraan, offline bay wada galaan. Odayga Yuusuf Garaad baa la waayaa, Fiqi baa isqariya. Oo marka arrimahan oo kale waa muhiim in wadankii adduunka hogaaminayay taladiisu uu doorashadiisii Noofembar uu ku gelayo inuu Somaliland uu ictiraafayo xisbi ka midi. Arrintaasi muhiim bay inoo tahay. Imika dhebibaaxan imika uu degay, ma arkaysaa inuu xitaa wadamadan Carabta ah ee uu leeyahay waxbaan ka xayiraya ama ma soo geli karaan Maraykan ama kuwan Soomaaliya de Soomaaliya hadduu xayiro, dee inagu boqolkiiba waxaynu ka nahay 10 baynu ka nahay. Inaga qaxoontigeennuna ma galo xeryaha Dhadhaab iyo Kakuuma ma galaan. Muur yara galo walaal, dhufadow waxoogaa muur yara gal, codki baa igu soo noqonaye. Ha, waa Shukri baan u malaynaya qofka codka igu soo celinaya. Marka innaga xeryaha Dhadhaab iyo Kakuuma ma galaan innaga dadkeennu, umana dhowa. Xitaa haddii Soomaaliya uu socdaalka uu ka mamnuuco, innaga faa'iiday inoo tahay. Midda labaad waa inaad taariikhda hore aad eegtaan. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee maanta waddankeenna u taliya, 2022-kii bishii March Maraykan buu tegey. Nimankii hor cararayey ee xeerka difaaca Maraykanka la waday ee inagu soo daray inagoo Somaliland oo magaceennu halkaa uu ku qornaa in dee sharcigaa la yidhaahdo DNA, muxuu ahaa, DAA miyuu ahaa, ee difaaca Maraykanka, nimankii kusoo daray waxay ahayd nimankan Republicanka ah. Marka nimankaas waa inaynu aad u taageerno. Inagu cid kasta oo aynu ka aragno danteenna inay wado arrimaheeda waa inaynu buunbuuninaa, waa inaynu naaxnaaxinaa. Warka imika aan anigu page-kaygaan soo dhigay, isagoo MMTV aan soo dhigay, laakiin CNN ta laftigeeda waan ka soo qaadanaya. 140 qof oo ah shaqaalaha ololaha ee xisbiga Republicanka ah ee Trump u ololeynaya ayaa iyaga laftigooda isku raacay. Iska daa kuwa xisbigiisa ah, kuwa maanta xafiiska jooga